Daranyo tirada dhulkaaga. Haddaad jago qof leeyahay uu ka guuruu dhisan waayo, damacba oo xaafadda jaarka ah way iska dhisataa oo way damacdaa amba qaylaa ka dhacda. Ninkan Isaaqee dowladnimada yayabka nigu dul xakumana Gadabursiyo Ciisowna arrin baa kuu taalla. Isaaqow, waa limasruufku meeshuu ka socda waa inaad heshi, haddii kale way ku galaafan. Waa limasruufku meeshuu ka socdo ee Gadabursi kolla Awdal State ka siiyey, kolla durmaankii Ciise tumanayee meeshiisa uu ku tumanayey waan dagaalamaynaa ka siiyey, qaylada maanta cirkiiyo dhulka qabsatay keenay, waa inaad eegti ood garati. Gadabuursina waxaan leeyahay, walaalahayow, Awdal State baad tidhaaheen, Ciisena xaggan buu kaa degan yahay, Isaaqna xaggan buu kaa degan yahay. Dee talaad keentoo ninkii aad la heshiin lahayd baan ahee, ninkii aad la dagaalami lahayd maanta ma yihi. Oo ninkii khafiifka ah ee Isaaqee aqoonsiga ay ka qabsatay, oday yaroo xayraanaa dikad joogi jiro, kolba dumar uu qabsan jiray. Markuu islaanta qayla ay dhacdee waa ka qabta ka rida waa la yidhaah ee la dishi la yidhaah unbuu war xayraankaa qabsadee, aniga maahayn ninka xayraana soni iska ahaa ee iska garanaysin. Markaa way dumarku odhan jireen, war waddadaa ha marin, xayraankaa ku qabsan oo ninkii waalaabaa ku qabsan bay hablaha ka odhan jireen dumarku. Isaaq waa kii oo khafiifkii waxay qabsatay aqoonsi, ninkii khafiifkaana dareen baad gelisay ee aqoonsiga ay ka qabsatay. Ciisoo kuu fayoobaa oo dhashiya dhasheed ahaydeenna dareen baad gelisay, egsidaan siyaasadeed baad gashay. Sida aad tahay egsidaan siyaasadeed baad ku jirtaa. War aqligu ha soo noqdo oo dugteerada qaabil kuu imanaya waa lagu daweyne. Ciisena waxaan leeyahay walaalahayow, Ciisena waxaan leeyahay walaalahayow, dhulkiinu wuu daranyeysan yahay, daranyo tiro. Damaca waxa keenay waa daranyada. Durmaanuun iyaan walba hala tegine, inaad daranyo tirati oo dhulkaaga magaalooyin ka dhigti ood ceelal ka qodi ood nasiibka maanta Ilaahay ku siiyey ka faa'iidaysatay. Koonteer baa socdee njiyo adduunyada waxaa hadhaya taariikh, taabaa ku dul taalla. Gadabuursina waar kulama dagaalamayne, waan ku daweynaynaa, walaalkayaa tahay, nagama go'di. Dee egsidaanka siyaasadeedaad gashay, aqligu waa inuu kuu soo noqdo. Ilaahay aqliga ha kuu soo celiyo. Waxaan anu kuu diido ma helaysi, gobol aanan u diido, laakiinse hadduu Isaaq kuu diido waad heli. Oo dee anugu waa kula degana. Dee khafiifkiina dareen geli, Ciisena dareen geli, waa kubad dhexda taallaa tahay oo waa laysku kaarakisi. Boholaha bini-aadanku ku dhacayo aqoonteedaa ummadaha ka duda. Boholaa jira magaalada baadiyihii orodka dhagoolaha la ordayay maahayna, boholaha jira oo aqoontooda bulshooyinka ka weecisa oo waddada ku rida. War aqoontii Gadabuursi waxaan leeyahay, war waxaan orodka dhagoolaha ee waali masruufka ah dadkiina wuxu sheega, waxaani waa durmaan 4 cisho ah oo dabadeed layska kala hoyanayo. Marka waxa weeyaan orodka dhagoolaha layska daayo oo si fiican ha loo fikiro. Hadafkii markii hore dareenka aad bixisay Awdal State iyo ninkii aad dhashiyo dhasheed isla haydeen ee asagu meesha gobol ku lahayn, inaad gobol midaata wada yeelatiinood amba Somaliland wada ahaatiin amba Soomaaliya wada ahaatiin ood wax midaata ahaatiin ooday abka dhowe yay ahayda. Laakiinse caloolxumada hurudee nagu kacday waa limasruuf bay heshee. Isaaqiyow, war dowladnimadaada yayabkay galaafantani haddaad waa limasruufku meeshuu ka socdo heli weydi. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadal: Gadabuursiyo waan ku daweynaynaa, kulama dagaalamayne. Isaaqowna nabadgelyada sug oo waa limasruufku meeshuu ka socdana hel. Dadkana Ilaahay ha isku walaaleeyo oo siday ahaayeen Allah iskaga dhigo. Waan soo ducaynaynaa oo Cali Sabiix waxaan ka soo hadlayo. Wasalaamu calaykum.